Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa hay-adaha samafalka waxay ugu baaqeen inay taakuleeyaan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka soo diray Cismaan Aadan Carays.
Iyadoo abaar daran ay saamaysay dadka iyo dunyadaba xilligan ay ka jirto deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan, ayaa mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan saakay kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne, carruurta gobolka Hiiraan, waxa ay ka codsadeen hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan in gurmad ballaaran ay la soo gaaraan, maadaama dadkan ay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan ay degan yihiin deegaanada dhaca hareeraha webiga Shabeelle.
Kulankeenna maanta beesha ay isugu timid wuxuu ku saabsan yahay abaarahan ummadda dhasan saameeyey oo la yidhaahdo simo gees walbaba taabatay adduunka. Imaashahaynaas waxaan u sheegaynaa laga bilaabo gobolka Hirshabeelle, haddaas Ilaahay ku roon yahay, adduun weynaha hay-adaha la socodsiinaynaa abaartaa ku habsatay gobolka inay abaar aad u culus ay tahay. Waxaa la yidhi wax walba dhibaatada waxay ka socotaa, waxaa lagu baxsan jiray biyaha webiga. Webigiiba inuu xataa guray, beerihii ay soco karin, khudaartii lagu shubay ay dhimanayso, dhul alla dhulkii lagu waraabay oo baaba'ayo. Sidaa daraaddeed ummadda waxaan u sheegaynaa abaarahaas caamka in ay gurmad loo suubiyo ilaa dhul alla dhulkeed. Cidda waxay degi jirtay webigaas ay ku hareeraysan tahay labadiisa dhinac, beerahana ay ku bixi jireen.
Waxaa halkaa iskugu yimid beesha Makane ee degmada Beledweyne degan. Hase yeeshee arrimaha laiskugu yimiday waxaa yacni laaga hadlayo kulanka oo ku saabsanaa waddanka maanta waxaa ka jira abaaro ayaa ka jiro. Abaartaas la sheegay wax sax ah waaye, adduunka aas og yahay, Qaramada Midoobay ninkii ka wakiilka ahay oo u yimiday arkay wixii yacni mataqaanaa Soomaaliya ka jiro. Taas annagoo ku kaban, beesha Makane haddaan nahay, kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinkaas meesha ka jiro, degmada ka jiro, gobolka ka jiro, gobollada ka jiro, gaar ahaan gobolkeenna ka jiro oo Hiiraan ama Hirshabeel. Waxaan rabnaa in yacni maaragtaa adduunka oo wax ka soo qabto, jaaliyadaha adduunka ay wax ka soo qabtaan, kuwa yacni maaragtaa dawladda federaalka ay wax ka soo qabato.
Haddaan nahay beesha Makane, maanta waxaan annaga nafirkeenna abaarahan na saameeyey oo beled iyo baadiyiba saameeyey oo waddanka dhan ka dhacay, waxaan codsi u jeedinaynaa in abaarahaasayto ummaddaas jiinka webiga ku tixan wax laga qabto arrintooda, oo bal wixii gargaar laga soo gaari karo caalamka adduunka. Maanta waxaa ka jirto abaar aad iyo aad u xun oo dhul bel iyo baadiyaba saamaysay, abaartaas oo aan cidna kala reebin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Xasan, Ugaas Cali, Ugaas Raage, Ugaas Iidle ee isaga markaas si weyn ugu dheeraaday khudbadiisa abaaraha ka jira gobolka Hiiraan xilligani, taasoo sababtay dad badan ee beeraley ah in dalagooda ay ku baaba'aan roob yaraanta iyo biyo la'aanta haysata.
Aqoon-yahanada beesha Makane ee fadhiga wanaagsan oo muddada badan ku dhex jiray aad baan usoo dhawaynaynaa, waana aad baan ugu faraxsanahay natiijada meesha ka soo baxdana, aad baan ugu faraxsanahay. Anigoo waxaan soo jeedin lahay beesha maanta abaar ayaa carrada ka jirto, jirana waa jirtaa, in beesha dhexdeeda in ay istaakulayso oo nin al ninkii wax dhaama dadka uu wax u qabto na waa soo jeedinaya iyada lafteeda. Waxaa kaloo soo jeedinaya wixii Soomaali weyn oo Hiiraan degan ama meel kasta ku nool, waxaan ka codsanaynaa Hiiraan cidna uma maqno, ceelna uma qodno, waa in Hiiraan loo soo gurmadaa, baahida ka jirta loo soo gurmadaa oo loo soo hiiliyaa reer Hiiraan.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.